Qaar ka tirsan dadkii ay dhaawacyada culus ka soo gaaray qaraxyadii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho bishii Agoost ee sanadka 2022-ka oo ay soo qaaday diyaarad gaar ah oo ku qalabaysan arrimaha caafimaadka oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u dirtay dadkaasi ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba diyaaraddaasi gaarka ahayd ayaa waxaa markii ay soo cagaritay gegada diyaaradaha ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, howlwadeeno ka tirsan safaarada Soomaaliya ee magaalada Riyaad iyo hay-adda samafalka ee howlaha bini'aadinimo ee Boqor Salmaan, iyadoo dadkaasi bukaanka durbadiiba loo qeybiyey cusbitaala dhowr ah oo casri ah ee ku yaala magaalada Riyaad. Haddaba danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, Danjire Saalim Macow Xaaji, ayaa intii uu ku howlanaa soo dhoweynta dadkaasi u muuqday shakhsi aad ugu murugsanaa baaxadda dhibaatooyinka soo gaaray dadkaasi, wuxuuna Eebaha Raxmaanka ugu baryay in uu ku manaysto caafimaad deg deg ah. Haddaba Danjire Saalim Macow Xaaji ayaa si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda samafalka bani'aadinimada ee Boqor Salmaan gurmadkii deg dega ah oo ay u fideen dadkaasi ku dhaawacmay weerarkii qaraxyadii loo geystay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.